القراب عصفور فم نظيف قط القط أنيس.
وتكبيرات إخواني أهز الكافر الجاني بقرآني هو الإسلام رافع.
Aafaysayaa iimaasa dacan iilbaa ka daran haddaynaan ogaan waa aqoon xume.
Maamulaha markiska Towfiiq ee ku yaala xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, Yuusuf Cumar Cabdilaahi, oo waramayay telefishinka Saab, ayaa ka warbixiyey wakhtigii la aasaasay markiska iyo maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray markisku, isagoona sidoo kale dul istaagay qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay markiskani iyo ardayda dhigata.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. Saaka oo maalin sabtiga ah, taariikhduna ay ku beegan tahay bishii koowaad 7-deedii, waxaa maxaa dhahdaa soo booqday TV-ga Saab, anagoo ka warrami doona maamulaha amba markiiska Tawfiiq afkeyga ku hadlaya. Waxaan ka bixin doonaa insha Allah in yaro kooban taariikhda ay soo martay madrasaddu. Madrasadda waxaanu aasaasnay bish 2018-kii, bishii toddobaad ayaan soo marnay. Marxalado kala duwan bay soo martay. Markaa waxaanu ku bilownay saddex galaas baanu ku bilownay iyo laba macalin. Alxamdulilaah, aad iyo aad bay wanaagsanayd, ayay mar marka dambeysa usoo kacasay. Alxamdulilaah, maanta waxaa ka shaqeeya 10 macalin ayaa maanta ka shaqeeya labada gelinba, gelinba shan baa ka shaqeeya. Shan galaas ayay maanta ay weeyaan, oo gelinba waa shan, waa 10-ka galaas weeyaan. Xiisada aad iyo aad u kala duwan baa ka baxa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad bay wanaagsan tahay madrasadu, waa in meel fiican bayna marasaa insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inaanu kor usii soconno, qaybo kalena kusoo kordhino oo diiniya, sida macad oo kalaa, waxyaabo kaloon u baahana insha Allah. Waxaa iminka xiisada haddaan sheego lagu dhigo madrasada ka baxa, koow waxaa lagu dhigaa marka hore waa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo soo raaca culumtii Carabiyada ayaa soo raaca, sida carabigii oo kale, sida tafsiirkii Qur-aanka oo kale, axaadiistii oo kale ayaa soo raacaya, qiraa'ada carabigii oo higaadii oo kale ayaa soo raaca. Markaa wixii faahfaahin dambe dib baynu ka sheegi doonaa. Markaa baaraka Allah fiikum. Maanta intaa hordhac ma nagu talagalnay si aanu usii hordhac yar u samayno. Waxaa ka baxay dafcaddan iminka insha Allah ka bixi doontaa waa tii shanaad, afar hore ayaa ka baxay. Markaa sidaa weeyaan, waada mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr wabaaraka Allah fiik.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.